Laga saaray.
Waay.
Waxaa la dhahay waa inaad adigu dad dirtaa si Gado u dir, gaar ahaan degmada Garbaharey.
Haye. Haye, si dadka loogu kala furfuro oo loogu qanciyo.
Haa, in Jubbaland cusub halkaa laga yeelyeelayo.
Haye. Waay.
Jubbalandta cusub ee halkaa laga yeelayo waa gacan ku ramis, ma aha wixii asalka ahaa.
Waay.
Xasan ayaana raba barasharka caalamka iyo barasharka mucaaradka inuu isaga dejiyo.
Haye.
Shan nin oo hayb wadaag la ah Fartaag iyo dabcan rag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo markaasi aynu ku eegi doono dhankaas iyo xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gado oo muddooyinkii u dambeysayba ay xiisad xooggan ay ka taagnayd oo u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddaba Jubbaland iyo gobolkaasi Gado maxaa ka soo cusboonaaday? Waxaa qayb igala ah barnaamijka aynu ka wareysan doonaa saaxiibkay Injineer Gas. Injineer Sodhow.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Xaaladdii Jubbaland ama gobolka Godow cirka ayay isku shareertay, iyadoo maanta dadka muslimiintu 10kii cishee la soomayey ee Ciidul Adxa uu ooda inagu soo hayo.
Waay.
Xasan iyo Xamse waxay bilaabeen, maadaama ay baddu ku kacsan tahay Muqdisho, mucaaradkii uu hub uruursanayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye, Cabdi Qaydiid iyo Xasan Cali Khayre ay dhaheen waa in dalka laga badbaadiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa uu rabaa hadda inuu raadhada bedelo, uu gobolka Gedo haddana u saaro tooshka.
Waay.
Xalay Villa Soomaaliya, sida dad xogogaala ay ii sheegeen, Xasan iyo Xamse afka isku dhufteen, way si fiican baa loo shiray.
Waay.
Fartaag baa loo yeedhay. Fartaaga waxaa la dhahay $5 milyan qabo.
Waay, $5 milyan.
$5 milyan gacanta laga saaray.
Waay.
Waxaa la dhahay waa inaad adigu dad dirtaa si Gado u dir, gaar ahaan degmada Garbaharey.
Haye. Haye, si dadka loogu kala furfuro oo loogu qanciyo.
Haa, in Jubbaland cusub halkaa laga yeelyeelayo.
Haye. Waay.
Jubbalandta cusub ee halkaa laga yeelayo waa gacan ku ramis, ma aha wixii asalka ahaa.
Waay.
Xasan ayaana raba barasharka caalamka iyo barasharka mucaaradka inuu isaga dejiyo.
Haye.
Shan nin oo hayb wadaag la ah Fartaag iyo dabcan rag caan ka ahaa gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaa lacagtaa loo dhiibay.
Waay.
Gado gaar ahaan degmada la aatiyey, odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasaana lagu kala furfuraya.
Waay.
Reer Gado haddama waxay noqon doonaan bool barihii lagu ciyaarayay, mise waxay noqon doonaan dad qadiyadooda ku adag? Reer Gado ma noqon doonaan buundo looma dhisin, kaabayaashii bulshada wax la qabtay male. Adigu Gado waa down 0 to 1 weeye, laakiin waxaa lala yaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud sababtu hadda reer Gedo u leefleefayay. Sababtu waxa ay tahay, dhowaan waxa uu sheegay markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib isku doortay 24kii bishii Disembar ee ugu dambeysay sanadkii hore, inuu dhahay gobolka Gedo iyo Jubbaland way cunaqabataynayaan saarna.
Waay.
Cunaqabatayntu shacabka keliya ayay qabataa. Oday Axmed ama Daarood xilli allaale xilligu rabuu tegi rabaa, meel allaale meeshuu rabuu aadi karaa, cid haysata male.
Isaga maba qabato, yuu baxaya. Waay.
Laakiin shacabka ku noolaa gobolka Gedo dhibaatooyin waxa ay soo mareen ifka dee ma maqashay qasa dadka hadda lagu duqaynayo oo kale, xataa hooyooyinkiibaa isku dhimanayay because dhulkii lama mari karo.
Waay.
Axmedow, waxaa jirta kooxihii afka duubnaa shayaadiinta haabaa jooga, halka cirkana dowladdii ay isbaara dhigatay.
Waay. Sax.
Dhowaan ayay ahayd markii galka Jubbaland uu ra-iisul wasaaruhu hayay, markii Raaskamboni lagu fashilmay. Raaskamboni waad ogeyd, ceeb iyo fadeexad wejigabax baa ka dhacday.
Waay.
Xasan iyo Xamse way sor fadhiisteen. Waxaa la dhahay Xamsow iscasil buu ku dhahay Xasan, laakiin markaas wuxuu aan iscasile adaa iga horeynaya Xasan. Sababtu waxay tahay Masagawaa wixii ka dhacay iyo Ceeldheer ciidamadii jabay aaway.
Sax.
Markaas wuxuu dhahay labadeennuba khalad waan gallay, aan kala wareegano, labadeennuba dhiiqo waynu ku wada jirnaaye, anna Galmudug anna kuma haysto Jubbaland, adna iima haysato wixii koonfurta ka dhacay.
Waaya. Marka Gaasow, lacagtan hadda malaayiinta ah ee la rabo in shacabka Gedo la siiyo, ma kula tahay inay lacagtaas ku qanci karaan oo ay aqbali karaan iyaga waxay wataan iyo maamulkooda cusub iyo ma ku qancin karaan, ma kula tahay shacabka?
Wallaahi Axmedow, waxaa jirtaa qof walba damiirkiisa maanta la eegaya.
Waay.
Hadday lacagtaa qaataan, waxaa la dhahay ma wax inaka inoo roon baan yeelnaa mise wax caruurteenna mustaqbalka u roon?
Waay. Waay.
Hadday maanta lacagtaa qaataan, dee baashu way qasnaanaysaa oo waxay noqonaysaa xeradhiig bay noqonaysaa. Awal baaba lagu xamanayay in deegaanadaas ay xeradhiig yihiin, laakiin hadda si xeradhiigay u noqonaysaa lacagtaa haddii ay qaataan oo u gacangalayaan.
Waay. Si toosay u gacan ugu gacan galayaan. Waay.
Dadka reer Gedo waa reer Jubbaland, haba ku qatanaanaadaan, laakiin way ku qanacsan yihiin inay Jubbaland yihiin.
Waay. Waa.
Sababtu waxay tahay dowladduna wax ma tarto, Jubbalandna wax ma tarto, laakiin dowladda waxay kaga qanacsan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, because dadkani waa reer, maantana waa Jubbaland, berina waa Jubbaland, saa dambana waa Jubbaland. Laakiin Xasan waxa uu wadaa dadka reer Jubbaland inuu ka dhigto bool baro uu ku ciyaarayo oo uu siyaasadda iyo baresharka beesha caalamka iyo mucaaradkii kaga haystaa. Axmedow, waad ogtahay tan kale, 15-ka bisha soo socota haddii xal la heli waayo Soomaaliya in dib loogu celin doono chapter 7, taasina ay tahay in hawada Kenya lagu soo celin doono, sidoo kale in dalka la gelin doono chapter 7, sidoo kale madaxweynena ma jiri doono, tan kale ra'iisul wasaarena ma jiri doono, xukuumaddana waa lagu kala tegayaa. Xasan iyo Xamse wixii 34-taa sane ee Siyaad Barre kabacdi hadday iyagu burburiyaan waxay noqonayaan awrkii reeryadiisa cunay. Tan kale waxa ay jirta waxa ay tahay Xasan iyo Xamse maanta badda ba waxa ay ugu kacsan mawjado siyaasadeed, beeshii caalamka xanaaqsan, mucaaradkiibaa hub uruursanaya, Maraykankiibaa lacagihii diiday, reer Yurub baan deeqihii bixinaynin, xalanaa laga guuri rabaa, waxyaabo badan baa isu muuqmuuqda.
Waay. Waay.
Tan kale waxa ay tahay Xasan maanta xaaladdu waa ku xiirsantahay.
Waay.
Dagaalkii Al-Shabaab waa fashilmay. Maadaama dagaalkii Al-Shabaab fashilmay, waa kii ku bedelay dagaalka uu Jubbaland la gelayo, Jubbalandna waa ka guulaysatay. Haddana mar labaad ayuu wuxuu rabaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, inuu wax macmil ah, ma maqashay, wax macmil ah ku meel gaar lagu sheegayo inuu dhiso.
Ku meel gaar ahaa.
Laakiin waxaan odhan lahayn niyow kolley hunguriga baa waxaa la dhahaa haddii wax ka weyn la mariyo waa dilaacaa. Marka oday Xasan waxaan leenahay niyow halkaas inaad ku dhimataa laga yaabaaye.
Waay. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan baa dhanka mucaaradka kaga furan, oo mucaaradkii waa iyaga shirar ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa jira breshar kale oo markaasi dhanka siyaasadda iyo mucaaradka ka haysta. Marka seebuu isku qabadsiin karaa in gobolka Gedo uu markaas soo wajaho iyo in maaragtay uu mucaaradkan uu iska meeleeyo?
Axmedow, waxaa jirta markii tusaale ahaan adiga xeebtaada lagugu soo kubaareeyo, xeebtaada haddii lagugu soo kubaareeyo arrintu waa halis.
Waay. Waay.
Yacni waxaan ka wadaa Xasan maanta Muqdisho waxaa ka socda dhiilo colaadeed baa ka socota.
Waay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hayb ahaan ay Xasan wadaagaan uguna hubka badan ayaa hubkiisii la soo baxdo, xaafado dhan xidhay.
Waay.
Ra'iisul wasaarihii xaragada badnaa ee Xasan Cali Khayre isna xaafaduu xidhay, Cabdi Qaydi Shiir kaloo xidhay, waxaa kaloo kuu soo hadhay rag kaloo iyana Rooblana meel kaloo xidhay. Mucaaradkiiba hadda Muqdisho kala gogoostay, ninkii Cabdiraxmaan Caga Dheere ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna meel buu xiranayaa baa la sheegaya.
Waay.
Marka odayga Xasan xaaladdu way ku kacsan tahay, maadaama ay xaaladda iyo mawjaduhu aada ugu kacsan yihiin.
Waay.
Xasan waxa uu rabaa in uu baasha iska dejiyo, hal mid buuna isaga dejin karaa, waa inuu gobolka Gedo gar iyo gardarraba macbil wax ah oo loo joogin uu ku sameeya.
Waay.
Reer Gadana waxaan leenahay haddaad tan yeeshaan waxaad tihiin awr, yacni caruurtiina kamaadan fakerinin mustaqbalka caruurtiina, ee waxaad ka fakerteen waxaad maalinkaa cuni lahaydeen. 5-tan milyan ee Fartaag loo soo dhiibay ragga Fartaag la shaqaynayana waa sun iyo waabay.
Waay.
Haddaad lacagta aad isticmaashaan oo aad dadkiina madaxa isku gelisaan oo halkaa lagu yagyeelo wax la dhaho macmil oo Jubbaland ah, wallahi fartaad adhaxda ka qaniinaysaan. Tan kale jirta waxa ay tahay ciidamahaasaa kala raaciyay raggii lacagta.
Waay.
Ciidamo waxaa la raaciyey 500 oo nin ah oo laygu dhahay waa Harimcad iyo Gorgor isugu jira, laakiin Harimcad iyo Gorgorkaa naqaanay maa waa raggiisi dhibay Kenya u cararay waqtigii raggii Raas Kamboni iyo qoryaha tuuray dhiman waayey.
Waay. Waa raggii Raaskamboni miya? Waaya.
Marka kolley waxaan leenahay siday noqonba Allaa oge, xaaladdu haddaba waa habash habash, aad bay u halis badan tahay.
Ninkan Farataaga isaga laftigiisa inuu waxaa igu maqalahaa in dhawaa dhaweyto uu shirar kula sameeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sigida ka soo jeeda iyo waxgaradka, oo markaas isku dayay inuu ku qanciyay in isaga uu madaxweyne u noqdo, balse la isku mari waayo.
Niyow, way jirtaa, odayaal baa jiray fikirkooda ka hadlo dhahay war annagu Jubbaland baanu nahay, haddaanu qatannahay, haddaanu dharagsannahay, annaka Axmed nalooma kiinsoo marayo, xaaraan bay naga tahay.
Waay.
Odayaashii intuu xirxiray oo caloosha shaqaystayaal u diray baa Muqdisho la keenay, godka Jinacba bay haddana ku jiraan ilaa iyo hadda in la ha ilaa iyo hadda in la sii daayay ma garanayo.
Waay. Ilaa iyo hadda way xiran yihiin. Waay.
Meeshan Axmedow waxaa ka socota Tutuub ama yacni xoog, by force in la dhaho Jubbaland cusub baan dhisaynaa, oo yacni dadkii gobolka Gedo deganaa gebi ahaantood way ka soo horjeedaan wax Jubbaland cusub la dhaho.
Waay.
Iyagu Jubbalandtii hore ee 14 sano ka hor la yegyeelay bay ka mid yihiin.
Waay.
Jubbaland cusubna hadda ma aha. Fartaag waxa uu dhahay Xasan way la fadhiisteen.
Waay.
Xasan wuxuu ku dhahay madaxweynaan kaa dhigayaa. Xasan markuu ku dhahay madaxweynaan kaa dhigaya, Xamsana wuxuu ku dhahay madaxweyne taa ka daa meeshan, haddii la rabo in Jubbaland cusub macmila laga dhigo, nin Ogaadeena oo Cawliyahana aan ka dhigno, saas ahaan Bu'aale ha la qabto.
Waay. Waay. Waay.
Fartaagna wuxuu dhahay maya, anigunbaa meeshan madaxweyne ka noqonaya, ninka Ogaadeen waa ninka igu xiga. Waa og tahay oo Cawliyahan iyagaa dad ugu badan, Ogaadeen ugu badan.
Waay.
Yacni waxaan ka wadaa
Lafa geri iyaga la isku jabiyaa bay ka oga dan leeyihin.
Ha, lafagar iyagaa la isku jabiyaa.
Waay.
Cawliyahankana waxa kaliya loo adeegsanaya waa tolkood. Cawliyahana dee doqon ma noqonayo, tolkii ma weerarayo.
Waay.
Xamse gadaal buu uga baxay markuu Xasan fahmi waayey, because laba Xasan waxa uu wadaa Daarood isku jabi.
Waay. Isagu hadda Xamse saameynba kuma la miyaa dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo
Galkiiba waa laga bedelay, galkii siyaasadda ee Jubbalandba isaga waa laga wareejiyey.
waaba laga bedelayba.
Isaga hadda waxaa laga dhigay shibil baa laga dhigay oo waxba lama weydiiyo iyo Jubbalandba.
Waay.
Saas ahaan Axmedow, Xasan isaga wuxuu wadaa anaa wax kasta qabanaya.
Waay.
Labada nina maalinkii ay heshiinayeen first daygii intaan ra-iisul wasaaraha la siinin, wuxuu ku dhahay aniga cadka Daarood ha i dhaafin, anaa cadka Hawiye kuma dhaafayo.
Waay.
Laakiin Xasan hadda xadkuu soo dhaafay oo dee hadda Daarood ka sokow Ugaadeen buuba ku haystaa wixiisii, Ugaadeen xoolahoodii Xasan baaba hadda ku haystaa.
Waaya.
Marka Axmedow, waxaa jirta waxyaabo aan la isku dulqaadan karin.
Sax.
Fartaag gobolka Gedo wuu ka soo jeedaa, laakiin hal maalin xataa hal ceel uma qodin.
Waay.
Biriijyada gobolka Gedo dhan way jajaban yihiin, webigiibaa soo fatahaya. Luuqa sheegin, Garbahaare ha sheegin, Mandheere ha sheegin, male maanta cusbitaal ay dowladdu ka dhistay, male meel yaroy xataa waabeeya laga dhisay. Marka dowladdan horta iyay wax u qabataa? Dadka reer Gadana waxay aaminsan yihiin war annaga dowladdani waxba nooma qabato, laakiin anagu dad Jubbaland aanu nahay, halkaasna de Ilaahay baana naga dhigay ee anaku iskamaanu dhiginin.
Haa, dadkana waaqicay fahmeen.
Laakiin Xasan iyo Xamse waxay wadaan waaqica iyo realitygay fahmeen. Hadda haddaad ka hadashid aad tiraahdo dadka reer Gado maxaa saa loogu galaya, odaygii ka hadla ee meelaha joogaba waa la xiraya, sida direct Muqdisho loo dhoofinaya, meeshaa lagu jujuubaya.
Waay. Waay.
Marka Xasan wuxuu wadaa by force, wax la dhahu wadaa by forcena wax macquul gala maaha.
Isagana by force waxa uu isticmaali doona siyaasiyiinta hadda shiraya.
Xaaladda waaba ku xun tahayba.
Xaaladda isagaaba ku xun tahay oo waxa weeye marba haddii siyaasiyiinta isbahaysteen, Axmed iyo Deni ay u heshiiyeen, Farmaajiya tiimkiisii iyagana gees ay wax ka soo karkarinayaan, isagaaban fursad badan bu u heli doonin inuu dad kale la sii dagaalamo.
Wallahi isagan fursad u heli doonin, laakiin tan maanta gobolka Gedo uu ku wado uu ka shallayn doono.
Way tahay, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay xaaladda gobolka Gedo iyo weliba damaca dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in lacag hadda uu ku kala furfuro shacabkaasi reer Gedo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.